Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo City oo ku dagaalamaya laacibka Milan u ciyaaray Theo Hernandez, Napoli oo doonaysa inay qaataan Harry Maguire, xilli Paris Saint-Germain ee heshiis isdhaafiya la sameyn doonaan kooxda Aston Villa, Man United, Real Madrid, City, Liverpool oo ku dagaalamaya wiil u ciyaara Atalanta, wakiilka laacibka lagu magacaabo Nkunku oo Barcelona u bandhigay ninkan inay qaataan, Arsenal oo markaan macalinkooda meerka usoo noqday saxiixna sameynayaan, iyo United iyo Paris Saint-Germain oo ku dagaalamaya Victor Osimhen iyo akhbaaraad kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan, like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownana, kooxaha Premier League ayaa si adag ugu dagaalamaya wiilka lagu magacaabo Theo Hernandez, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laacibkan dambeedka bidix ku ciyaara Milan ayaa markaan kooxdiisa waxay doonayaan inay iska iibiyaan, halka kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo kooxo kaleeto oo horyaalada kale ah ee ninkan aad u xiiseynayaan. United-ka, City, Chelsea iyo Arsenal dhammaantood waxay yihiin kooxaha haatan ninkan aadka u daneynaya, dhaqdhaqaaqiisana la socda. Milan ayaa laacibkan ku doonaysa lacaga gaaraya 50 milyan, laakiinse qiimo intaa ka hooseysa ayay kooxahan dhammaan ku doonayaan, xilli Madrid xataa ninkan lala xiriirinayo, walow haatan Madrid ay ka tala baxeen laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez, laakiinse kooxaha Premier League ka dhisan ayaa markaan u kabagashanaya sidai kusoo xerogeli lahaayeen laacibka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Arsenal, City, Chelsea dhammaantood waxay u kabagashanayaan, xitaa United, laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez, kabtanka labaad ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka laacibkan AC Milan way xaqiijiyeen inuu dhaqaaqayo, marka suuqa ayuu yaalaa. Marka dhammaan kooxaha Premier League kuwooda ugu waaweyn haatan indhaha waxay ku hayaan suuqa markuu furmana, waxay doonayaan ninkan inay wadahadal la bilaabaan, soona qaadaan. Marka Theo Hernandez dagaal adag ayaa marka lagu jiraa. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinka hogaamiye Mikel Arteta ugu dambeyn indhihiisa ayuu wax ku arkay, miirkana haatan ayuu usoo noqday Arteta kadib dhaawacii Bukayo Saka, isbuucyada badanna maqnaanaya. Markaan wuxuu miirsaday isagoo xaalad xun dhexda kaga taagan. Markaan wuxuu go'aamiyey inuu soo qaadan doono ciyaartoy dhowr ah oo markaan suuqa uu gelayo. Kooxda Arsenal markaan waxaa lala xiriirinayaa laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Las Palmas, waana laacibka lambarka 10aad u wata kooxda Las Palmas, waxaana lagu magacaabaa Alberto Morillo. Alberto Morillo ayaa markaan doonayaan inay soo qaadaan xidigan. Xilli ciyaareedkan kooxda Las Palmas goolal badan uu muusan siin, laakiinse afar gool keliya ayuu kooxda u dhaliyey. Sidaa daraaddeedna haatan Arsenal ninkan ayay doonayaan inay Las Palmas ka soo qaadaan. Sidoo kaleeto Dusan Vlahovic way xiiseynayaan, ciyaartoy kaleetana way aad iyo aad ayaa loola xiriirinaya. Haatan majaladaha Spain ka soo baxa iyo kuwa England, siiba kuwa England sida Daily Mail oo kaleeto, waxay leedahay Arsenal waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Nico Williams oo ay rabaan inay soo qaadaan, laakiinse warbixinada gadaal ayaa ka ogaan doonaa wixii kasoo kordha. Haatan Arsenal waxaa si toos loola xiriirinaya laacibka Las Palmas, ninka lagu magacaabo Alberto Morillo, kooxdiisana waxay ku doonayaan lacaga gaariyo 50 milyan. Marka Arsenal macalinkooda Arteta wiigga lasoo dhaafay wuxuu lahaa: "Anagu waxba ma rabno, ciyaartoydeeda ayaa ku kalsoonahay," balaa bala. Laakiin markan marxalad adag ayuu dhexda kaga jirayo. Bukayo Saka markuu dhaawacmay iyo sheeko kale ay bilaabatay, markan ayuu yidhi: "Alelehe, waa in suuqa aan galaa." Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan u dhaqaaqaysa weeraryahanka cajiibka ah ee kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran ayay doonayaan kooxda Paris Saint-Germain inay soo xirigeliyaan, walow laacibkan ay doonayaan kooxo kaleeto Premier League ka dhisan sida kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiinse baleenka u degta Paris Saint-Germain wuxuu yahay in Kolo Muani dhanka iyo Aston Villa la mariyo, iyaguna ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Marka Aston Villa macalinkooda Unai Emery haatan waxaa laga dhadhicinayaa Kolo Muani inuu garoonkiisa Villa Park keensado, isaguna uu diro ninka lagu magacaabo Jhon Duran oo dhanka iyo Parc des Princes dhinaca loo diro. Marka Aston Villa iyo nimanka Paris Saint-Germain waxaa laleeyahay haatan heshiiskaas isdhaafsiga ciyaartoyda inay galaan ayaa laga yaabaa, walow Paris Saint-Germain xitaa taagan tahay: "Kolo Muani iyo lacag ayaan isku dareynaa, Jhon Duran un nagu soo wareejiya." Marka Aston Villa wiilkeeda markan Parc des Princes ayaa si saa'ida looga xiiseynaya. Marka waan arki doonaa akhbaaraadkana wixii kasoo kordha, suuqana inuu furmo maalmo ayaa un ka dhimanba. Dhinaca kaleetana, dagaalka loogu jiro Victor Osimhen markaan aad iyo aad ayuu usii kacaya. Manchester United maadaama haatan guuldarooyin aad iyo aad u xun ay qaadanayaan, kulankii Bournemouthna saddex gool lagu dhuftay, macalinkooda markaan wuxuu galayaa suuqa, ciyaartooy dhowra ayuuna doonayaa. Awal hore liiska ciyaartooyda oo doonayay kuma uusan jirin ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, laakiinse haatan Victor Osimhen ayaa kusoo baxaya oo Manchester United waxay doonayaan lambar sagaalada cusub in haatan kooxda lagu soo diro. Sidoo kaleeta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo xilli ciyaareedkan.
12 gool siiyey kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, isagoo u saftay 15 kulan. Marka 15 kulan 12 gool ayuu dhaliyey. Marka ninkan kooxa badan ayaana daneynaya. Chelsea ayaana ah kooxda hogaanka u haysa loolanka loogu jiro Victor Osimhen. Laacibkan uu ka dhaqaaqayaa Napoli. Napoli xilli ciyaareedka hore ayay rabeen si rasmi iskaga iibiyaan, laakiinse sheekada way soco weysay oo kooxihii ayaa cagajiid sameeyey. Marka lacago badan ay codsanayeen kooxda Napoli. Haatan amaah ayuu ku joogaa Galatasaray, laakiinse haatan suuqa markuu furmo waxaa la rajeynayaa Victor Osimhen inuu ku biiro kooxaha Premier League ka dhisan midkood. Marka Osimhen haatan dagaalkiisa waxaa ku jira Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Chelsea oo weli xaajada sugaysa oo meelaha dadayasoo taagan, maxaan sameynaa oo talabadsi ku jirta. Marka Osimhenna dagaalka ayaa loogu jiraa. Dhanka kaleetana laacibka lagu magacaabo Ederson. Ederson waa laacib ka tirsan kooxda Atalanta, wuxuuna uga ciyaaraa kooxdaas qalbada dhexe. Laacibkan wuxuu dhashay xulka Brazil. Markan waxaa ku dagaalamaya afar kooxood, xilli Real Madrid, United, Liverpool iyo Manchester City ay yihiin kooxaha ninkan haatan doonaya. Marka laacibka lagu magacaabo Ederson xitaa Manchester United ayaa ku jirta oo ninkan lala xiriirinaya. Marka laacibka lagu magacaabo Ederson kooxdiisa Atalanta ma doonayaan inay ninkan lumiyaan, waxayna rabaan in qalcadda Atalanta ay ku ciyaarto weli lagu sii hayo, halkaana waqti kale uu kusii qaato. Laakiinse kooxahan ayaa ninkan baahi weyn u muujinaya, sida City oo kaleeto waxay doonayaan laacibkan inay qalbadooda dhexe kusoo xijiyaan, maadaama ninka lagu magacaabo Rodri oo muddo dheer garoomada ka maqnaanayo, xilli ciyaareedkana City uu u safa doonin, maadaama ninkan dhaawac muddo dheer oo gale. United Amorim sidoo kaleeto qalbadiisa dhexe inuu iska xujiyo ayuu doonaya. Madrid iyo Liverpoolna dagaalka ayay markaan qayb ka yihiin. Marka laacibka reer Brazil Atalantana u ciyaara markan kooxaha ayaa ku dagaalamaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Napoli ayaa mar kale doonaysa in Manchester United ay xiddig ka soo qaadaan kadib Scott McTominay markii ay ka soo qaadeen. Haatan laacibka lagu magacaabo Harry Maguire ayay doonayaan kooxda Napoli inay keenaan qalcadda ay ku ciyaaraan ee Maradona Stadium. Harry Maguire ayaa markan loo deerinaya, waxaa laleeyahay niyo boos un raadso, meeshaan boos kama helaysid. Marka United wiilka u ciyaara Maguire markan dhanka Italy ayaa laga xiiseynaya. Dhinaca kaleetana laacibka qandaraaska wakhtiga dheer kula jira kooxda Chelsea Nkunku markan waxaa laleeyahay Barcelona ayaa loo soo bandhigay. Wakiilka laacibkan ayaa markan Barcelona intuu wacay wuxuu yidhi: "War Nkunku ayaa idin hayaa, lambarka 9aad ayuu idin ciyaaraya, Robert Lewandowski ayuu idin bedeli karaa. Ninkan waa nin Bundesliga ka soo ciyaaray, waa haatan Chelsea ayuu ka tirsan yahay, bandhig fiicanna wuu haystaa, ee ninkan bal ka warrama." Laakiinse Chelsea ninka u ciyaara war fiican kama uusa helin dhanka iyo Barcelona, muud ayaa loo galayo, weli looma soo jawaabin. Sidaa daraaddeed wakiilka laacibkan Nkunku ayaa ka shaqeynaya in ninkan iskaga dhaqaaqo Stamford Bridge. Heshiis gaariga ilaa 2029 ayuuna kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Nkunku waxaa loo raadinayaa koox inuu ku biiro, maadaama haatan macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca oo Chelsea hogaamiyo uusan fursado badan uusan siin. Only wuxuu ciyaarsiiyaa Conference League iyo koobabka kaleeto. Premier League xidigo kaleeto ayaa laga doorbidaa. Marka waan arki doonaa halka uu ku dambeeyo Nkunku. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanka subscribe noo sar. Goodbye.